Walaahi tartanka ugu fiican inaa guuleysto waa ku faraxsanahay. Anoo da'yar inaa goolaha ugu fiican maamul goboleedka qaato sanadkan 2003-dii. Wallahi taageerayaasha way mahadsan yihiin oo si qurux badan noo taageerayeen. Macnaha ani waxaa kusoo jeedaa Beledweyne, laakiin waxaan football waa moogtahay, qabiil qabiil ma leh, meesha layaa soo baxdaa dhiili. Wallahi si aad ugu faraxsanahay cawada, farxaddii ma la soo koobi karaa. Taageerayaasha way mahadsan yihiin, meel walba ay joogaan, hambalyo, way mahadsan yihiin.
Waxay nooga dhigan tahay runtii waa xaflad weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtiina reer Galmudug waqti ay soo geliyeen, laga bilaabo madaxweynaha dowladda Galmudug, wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, xiriirka, dhammaan waxay ku soo bixiyeen juhdi badan. Taageerayaasha oo iyadana garab istaagooda aan la hilmaami karin. Guushaanna waxay noo tahay mid farxad waa qof kastoo reer Galmudug meel kastoo adduunka uu ka joogo. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu na guddoonsiiyey koobkii. Insha Allah waxaana rajaynaynaa mar kalena in xaflad sidaan ise ka qiimo badan, xaflad sidaan oo kale ah inaan uga dhigi doonno iyadana Galmudug hadduu Ilahay maalinta berritoola ah. Aadaan ugu mahad celinayna Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii iyo weliba xiriirka kubadda cagta, insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Caawa dee koobkii madaxweynaha bixiyey, ciyaar qurux badan, si qurux badan loo bandhigay, si fiican loo ciyaaray ayaa soo baxday oo maamulada ay soo bandhigeen, dhallinyaradana ay ciyaareen. Marka hambalyaan leenahay maamulka guuleystay Galmudug, maamulka labaad oo kaalinta labaad galana oo hambalyeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa tartanku inuu isdhexgalka iyo horumarka bulshada uu caawiyo, mar walbana dhalinyarada in la dhiirigeliyaan garab u nahay. Marka bahda sportiskana shaqo adagay qabteen, waana uga mahad celinaynaa. Dee kulan dambe oo xiisalaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.